Waa been kaasi. Horta hadduu la taliye yahay Ciro, wuu jabay, wuu jabay. Waxa weeyaan waa inuu iska qabtaa ninkaas, haddii kale dowladnimadiisu ma shaqaynayso. Taa intaasaan kaga tegaya, aan ka hadalna next time. Ya midda kale waxa weeyaan Somaliland haddii ay dadku isleeyihiin 33 sannadood bay iska ahaydo, doorashooyin baa lasii wadayaayo, sheekaa lasii wadayaayo, halkaasaan iska sii joogaynaa innaga oon dhaqaaq samayn, inagoon difaaca wadanka bari ilaa galbeed dhinac kasta ka adkayn, inagoon wadankan dhidibada u taagin oon aqoonsi u keenin, ma sii socon karno. Marka dadka odhanaya, odayaasha halkaa ka hadlaya odhanaya madaxweynaha waxaanu sii dooranaynaa xisbiyada imika soo socda, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Somaliland secure and safe place horta in laga dhigo. Ee nabadgelyo iyo amni buu ka hadlayaa. Saylacna waa laynoogu soo gurayaa. Ceerigaabaa maanta nimanbaa soo tirinaya, way soo socdaan. Ceerigaaba Sanaag baa la rabaa in laynaga qaado. Khadar nabadgelyu ka hadlaya, meeday nabadgelyadu? Dhinac kasta waxaa la rabaa in laynaga dumiyo, maaragtay. Marka dowladda waxaan leenahay war toosa, wadanka wuxu tara. Qabyaaladda aad leedihiin waa la joojinayaa iyo xeerkana soo saarteena qashinka ku rida. Dowlad qabyaalad kursiga ku kortay qabyaalad ma joojin karto. Dadkii baad ku masquusheen reer Somaliland ee wadankan wuxu tarayay. Dadkii cadowguna way iska soo gelayaan maalin kasta. Anigu intaasaan caawa kaga baxayaa, ku socda.
Foodcad, bal Foodcad baa iyaduna soo noqnoqotay. Foodcaday, ma foon baa kugu soo dhacay? Foodcad iyada lafteedu way shaqaynaysaa. Okay, tol Foodcad horta makaabla waan gartay. Aarka Gabiiley.
Waa ku maqlayaa taniyo hadalba waa la aniga horta caawa kelmadda aad ii damaqday ee 25
Anigu Aniga waxaad ii tuurtuuraysa ma la sheega.
Yaa ku tuuray?
Aarka Gabiiley soo koob habar, Foodcad baan siinaya habar. waan kugu dhiiran.
Waan soo koobaya anigu laba kelmadood qur-aanka ka baxay. Anigu khudbaddaa Khadar dhaawac weyn bay ii geysatay caawa. 25-kii August dhaawacii ay ii geysatay buu Khadar dib ii xasuusiyey markuu yidhi dowladdii soo carari jirtay, ciidankii soo carari jiray waa laga reystay. Marka anigu intaasan kaga baxaya niyo.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dee aarka muu hadlina, waa emotional, annagoo dhan baa emotional ah. Waan ka xunnahay inaan hadalkaa maqlno, aad baan uga xunnahay. Kuwa ka xunxunna waanu ka maqli jirnay, awal baaraan uga maqli jirnay. Wuxuu yihi mayd haddaad mara saarto ka rabto waa kii suun. Haddana shalay bay ahayd markuu lahaa Xasan ba Xasan hadduu halka yimaado dhib uma aragno. Hallo mevrouw.
Hallo mevrouw. Alles goed?
Ja.
Foodcad waa kaabley moogta, halkaasaan ka garanaya.
Maasha Allah, Uma Ilyaas iyo inankan jee ma weydiiya kelmad? Waa weydiiya, anigu waan degayaa.
Haa, weydii.
Haa, waxaan inaadan idin weydiinayaa, Etoobiya muddo sanad iyo dheeraadina lagu wareeriyey, biraa la tegayaa, saa dambaa la tegayaa, ictiraafkii baa lasoo saxeexayaa, MOU-gii baa lasoo dhammaystirayaa. Arrimahan Maraykankuna ma arrimahaas unbay la mid yihiin mooyaane waxbaba ka soconayno ka dhaqaaqayno? Intaasaan idin weydiinaya.
Haa, haddaan kaaga jawaabo Sagal, waan ku salaamay. Dee waatan aan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladda, waatan aan leenahay meesha ka dhaqaaq. Waa loo sheegay Etoobiya waxay ahayd safarka uu ku tegey Imaaraadka ka labaad ama ka ugu horreeyaba inuu Etoobiya ka dhigo, waayo Etoobiya waxaynu nahay alliance xagga militariga iyo dhaqaalaha. Etoobiya waynu isku xidhannahay. Marka Etoobiya waxay ahayd in number one ama number two laga dhigo waddanka la tegayo, mar horena inay dhaqaaqaan bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in xukuumaddan Ciro ay arrimaha priority-ga ay iskaga qasan tahay. Ta kale, waxaa laga rabaa xukuumaddani inay beesha caalamka ay u sheegto qoladan Laascaanood iyo Buuhoodle ee argagixisada meesha gashay, oo weliba iyagu ay qirinayaan, in adduunka loo sheego in Arsenal meeshaas ay soo gashay, regionka iyo adduunka oo dhan. Marka dowladdu waa daciif, madaxweynuhu waa incompetent, kartidiisa aad bay u liidataa. Waxaana ka saari kara tiim adag hadduu keensado. Watanaan had iyo jeer u sheegno nidhaa, war tiim adag. Anigu wiiggii ugu horreeyaan u sheegay Cabdiraxmaan Ciirow, tiim adag keenso, iska daa waxaan aad soo urursatay. Dad keligay ma aha, dad badanoo xitaa cuqaalaa u sheegay. Marka waa laga sugayaa. Waad mahadsanta.
Okay, waayahay. Food cad foonkaa kusoo dhadhacay, Fadxiye ku soco.
Haye adeer, waan idin salaamayaa marka hore, aad baan dhammaantiin ba idin
Qof baa soo qoray caawa huwantii dagaal bay soo qaadeen. Bal ku soo qor halkay may soo qaadayaan baa lalahay, may soo qaadeenba? Ku soco Fadxiya.
Waa nafacaaridin adeer, mar haddii qofku aanu meeluu ku dhuuntay iyo meeluu fadhiisto dambe aani jirin, waa kuwa caruurtoodii inanka yaray Saalaxsanaag inay yaro wuxuu ahaa fanaana Somaliland kusoo koray, Hargeysa ku raaxaysta. Waa kii maalin kadeedan dee markii layidhi ka bax wadanka. Dadkani hore ayay caruurtoodii uga qaateen oo guryahoodii u iibiyeen oo muxuu ahaa wax walba u xaraashteen si ay wadankan u baabiiyaan, laakiin wuu sirtoobi weyday. Inankii yaraa maanta waa kaa kusoo noqday. Haddaba mushkiladda meesha taalla maanta waxaad moodaa in adeer inagu horta inaan taataaban oo inaan jilib jilib u kala taabanin iyo inaan ree hebel iyo ree hebel haba yaraatee ayaan midna ka maqlin hablow, weliba inteena dumarkee waaweyni. Dowladdeeni waxay ku dhex maraysanaysaa aqalka dhexdiisii, laakiin waynu arkaynaa in uu daaro dhan walba isaga soo qaylo wacday. Maanta halka ugu dambeysay joogtaa, halkii maalinta dhaweed laynaga daarood inaga soo ataagay, maanta waxay rabaan inay haddana galbeed laynaga soo ataago. Haddaba mushkiladda meesha taalla waxay tahay dee dowladdeeni inaad sida waxba ugu sheegnay, si walba wax ugu u nidhi, inama dhegaysanaysa, soo ma aha? Dadku markaa waa inay isku abaabulaan cid waloo meeshay ka degan tahay. Wadamadii jaarka ahaa aynu dee wax la dhiganayna maanta waa kuwa aynu waxba ka taaganahay. Etoobiya waa la ignore garaynayaa. Inankaa yara dhalinyarada ahee meesha joogaana waa marba cidda isaga muxuu ahaa koobka shaaha u shubtay oo idinkii arkayay siduu u bahdilay muxuu ahaa Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele oo intaa kusoo jiray muxuu ahaa siyaasadda, oo idinkii arkayay xitaa inuu salaanta ka qaadi la'aa, inuu waraaq muxuu ahaa diblomaasiya ninka ay maanta ka dhigteen UN u sarreeya muxuu ahaa EU-da ay muxuu ahaa waraaqda ka qaadi lahaa diblomaasiga ahedda uu soo qortay ina bahalkii. Laakiin haddaba dowladdeenu maxay isku hadlaynaysaa? Inagu waa kanoo halkan dee qaylo ka dhammaynay, laakiin cidiina maqli mayso, maadaama dadkiiba dee local baaba laga dhammaan laayay. Odaygii suldaanka ahaa ee hebel, odaygii kale suldaanka ahaa ee hebel, intanaa meel soo joogsatay, intanaa waxaan tidhi. Mar haddii gudaheeni laga dhammaan laayahay dee qayladu malaha wuxuu xaslay.
Waa buuq laynagu furaya Inaadeer, anigu waxaan qabaa nimankani iyagaa buuqa ogaan inoogu furaya.
Waa runtaa, nacam, waayo balaayadan ay dee laaqayaan inay Jabuuti tagaan. Mar haddaynu Jabuuti aragnana amba aynu Xasan aragno, innaga waxayni waxa weeyaan waxaan idin idhi koomay gashaa dhowr iyo tobankii sannadoodba Somaliland. Markaa koomadiiba haddana 10 sano kale la gelinayaa oo waa sidii caada u ahayd. Laakiin dee markaa hore maynaan waxba ogeyn, laakiin hadda inaynu ka qaylinaa de waa dan. Laakiin talow qayladeenu intay gaari kartaa? In laga hadlo madaxdeenna, in laga hadlo salaadiinteenna, in la yidhaahdo waxaad wadaan waa ceebna, da waynu ku qasbannahay inaad waxba yaynaan magac dhabin, waxba yaynaan waxay samayn halka aynaan ka sheegin, laakiin in la yidhaahdo waxaad maanta wadaan waa wax ceeba, waa waxaan waxba idinka hagaagayn, waa waxaan waxba idinka faa'iideyn. Ani waxay la tahay in cid waliba ay ogaato halka ay balaayo kaga soo muxuu ahaa ay ka soo waajahan tahay inay u jeestaan. Hadda arrinta la wadaa waxa weeyaan in ciidanka haddii aad arkaysaan la soo geliyo, galbeed laga soo geliyo. Hore way u sameeyeen, way u suurtoobi weyday. Ilama aha haddana inay ka suurtoobayso reeraha la magac dhabeeyo, laakiin waxaan hubaa iyagu reerka Jabuuti degani dee inay ka go'an tahay waxa uu Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo.
Ma dad la isticmaalaya inaadeer la helaya dee haddaan dowladdu ka maaragtay arrintaa ka feejignayn oo
Waa kaa. Waa kaa ta lagaga foojignaan lahaana in adeer waxay tahay un hadduu Etoobiya yidhahdo wararka ayaan lagaga soo duulin amba yaan halkaa dhibaata ka dhicin, dee dowladda iyada in adeer ilaashanaysaa, adigiina waxaad ka tahay degaan baad ka tahay Etoobiya. Marka taan la yaabanahay waxa weeyaan talow dowladdeenu waxaanay doonaysaa maxay tahay? Wata aynu isweydiinayna dhammaanteenba waa talow dowladdeenu maxay rabtaa? Talow dowladdeenu ma waxay rabtaa inay aamusnaanuun wax ku hesho? Talow ma waxay dee si kalaaba wuxuu wadaa diblomaasiyaddani waxaan la sheegayaan oo afgaranba maaye, ma si kalow talow wuxuu wadaa? Muxuu yahay waxay dowladdeenu u habranaysaa? Waayo habrasha hore inoo soo dishay.
Yaabsan ayaa qof baa idi imika caawa degma iyar dejisada waan yara degana.
Sax. Marka inaguna yaynaan ku dhex milminin adeer wixii localkeena ah inaynu toosino amba aynu muxuu ahaa wixii de inaga mas-uuliyaddeenu inaga saarantahay inuu dhahno halkaas wax ka qaldayin mooyaane.
Localka maxaa igu dhex qarannima inaad
Ha inagu inaynu kuba waayo hawl ka badan baa inoo taala. Ninka xuduudihiisa in adeer la hor fadhiyaa dee runtaa wanaagsane wuxuu yidhaahdaaba maanta way yar tahay. Bari baad arkaysaa waxay inaga socda.
Waxaan Arrimaheena iishuuga arrimaheena dhexdeeda iska dee wax weyne ma jiraan, dee la is ereeryanayo waa dalkaa laynaga mashquulinaya, danina inooguma jirto. Qofkii dalka la xijaabo qaba dani uguma jirto.
Wakaa.
De haa, intaynu inagu ku mashquulsannahay ree hebel baa ree hebel sidan yidhi ayaa Jabuuti la tegayaa inaad markaan waa waxba kama qaban kartid. Waa kii ninkaasi inoogu yimid.
Nacam.
Waxaad moodaa dowladdeenu waa halkii mafaraa laga hayaa, ma si kale waxu jiraan, ma wax kaley sugayaan? Waayo xataa diblomaasiyaddii de inaad siday maasha Allah Omoliyaas u sheegaysay, intaynu inagu sugaynaa xitaa Maraykankii waraaqihii aynu dhigan lahayn waxaynu odhan lahayn warbal intaanad xitaa meeshii aanad soo degin hawshanaa socota, argagixisaday qoladan inaga nagu sheegayaan iyagiiba argagixisa ah. Maanta argagixisada Daarood ka badan amba Hawiye ka badan xaggay joogtaa ma jirtay ka dhigan tahay. Marka inaad aynu halkaa aynu ka qaylino danbaa ina baday. Ninbaa halkaa wuxuu kasoo qoraa muxuu ahaa lagu hayaanahay, wuxuu sheegayaa nacam messagekii Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele ayuu rabaa inagii inuu inagu soo dhex tuuro. Nacam, galbeed baa laydinka soo weeraraya, laakiin inagu bari baynu u jeednaa.
Waa ninka Fantastic waan aqaanaa, waa fantastic oo waa basaas waan aqaanaa.
Maya fantastic Ma ahay, libaaxa lagu hayo waxaynkaasa. Marka mushkiladdu waxay taallaa dadkii waxay ogaadeen inaynu dad fudud nahay, caadifadaysan. Marka la yidhahdo ree hebel baa wax lagu sameeyey, inuu horboodaynaba innagaaba horboodayna dhibaatadii.
Mara mara
Marka waxaan idin odhan lahaa halkaa waa qasab in lagaga qayliyo. Aan sidaynu hore isugu ogaanay, maasha Allah, maalinba subject in adeer qaado, subjectkaa ka midho dhaliyo, yaan cid kale wax kaaga soo dhex tuurin, yaani cid kale kaa jeedinin, waayo waa arrin maanta dee sidii lagu seefgarin lahaa Somaliland bay taagan tahay.
Mara
Reeraha yaan la isku dirin. Cidaad aragtay inuu qabiil amba wax ka sheegayo inaga tuurin adeer, waayo maanta maaha maalintii reer la sheegi lahaa, maanta maaha maalintii reer la magacaabi lahaa, maanta maaha maalintii reer loo fiirsan lahaa. Somaliland qabiilkii doontaba ha noqotee, maanta waa inay xuduudaha Somaliland ku jeedsanaato. Halkaynu Itoobiya deydaaba inoo ilaala ahayde waynagan isku dirnay. Dee mar haddaynu dhan kale u jeedsanay, bal waa inaynu inagu shicibka waynu soo jiidan karnaa. Haddii reer Somaliland yihiin qoladan Jabuuti, waxaynu odhan karnaa yaanaan idinku soo duulin, inaga fadhiista. Marka inaga muhiimadeenni waxay tahay inaynu shicib baynu nahay, shicibka kale la hadalno, wixii danteenna ihna aynu sheegno. Soomaaliya maanta waa taa kolba kufaysa, chapter 7 bay gelayaan walaal. Reality haddii laysku sheego, Soomaaliya chapter 7 bay u socotaa.
Waxay la tahay
Etoobiya waxa la
reerkeennan la doonayo in la kiciyaana indhahoodaaba u macalina, sidii kuwan dee waalan ee dirdiran ee la isticmaalay oo kale ma ahaba, dee iyagu caqligooda ay qabaan.
Dee Kuwani waxba ma haystaan oo dee muxuu ahaa meeshii maxay ahayd Laascaanood waxba may dhex oolin, laakiin dee Boorama waynu naqaana say maanta u eg tahay.
Dee waa
Marka qofna meel wanaagu haysto ku biirsan maayo dagaal oo dad maskax badan weeyaan la
Iyaba way dhisnaayeen, way iska dumiyeen, way garan waayeen, iyaguba way garan waayeen, way iska dumiyeen walaal.
Hay wax badan haddana may haysanin. Maanta Boorama sida u eg tahay sida dadku ugu qulqulaan, dee cidi umay tegin halkaa, business way marayeen of course oo Soomaaliya waxu marayeen.
Maya, dadkan waa dad kala aqoon oo Waa ummad reer miyiga iyo ummad bahalkiya, dee isku mid maaha dee.
Beentaa ma aha. Beentaa ma aha. Ta kicisana waa taasin, waa reermiyinnimada iyo balaayada ay la jaarka yihiin. Qof Soomaaliya inaad darjaar leeyihiin nabad maba heli karaba, waayo balaaya agtoodii ah, balaayadaas ayaa kusoo furan.
Wallahi mara
Marka maanta waxaan odhan lahaa topigeenu berri ka hadlanayna muxuu ahaa panelna samee in adeero dhowrka qofeed is leedahay shayga topigaasa laga hadlaya ayaa ay muhiim u yihiin, soo saar, dadka kale aanu dhegeysayaan noqono. Haddaad u baahato markaa markay iyagu dhammeeyaan muxuu ahaa shaygii laga hadlayay ha soo dhigaan, dabeetana dadka kale ha u dhiibaan. Arrintaa quwadee in adeer maalinba dhanka ay wixii nagaga taagan yihiin waa in loo jeesto dadkan oo runta loo sheego. Waayo Soomaaliyana maalinba bal ninka Ilaah baan kugu dhashay isagoo dhibaata jirto kule waxaa noo imanaya Turkigii oo wuxuu noo soo saaraya shidaal. Maxaa shidaal lagu soo saari? Safetygii magaalo keliyaba ma hayside. Marka inaad wax badan dadka ha loo sheego, wax badan ha laga dhaadhiciyo beenta ay duulinayaan ay dadkooda u sheegayaanna runta ha loo sheego.
mara
Innaguna maanta waxaynu haysano Itoobiya ma haysato, oo Jabuuti ma haysato, oo ma haysato meeshan la yidhaahdo Soomaaliya. Marka dadkeennii inaynu u sheegno waxaanay haysan, waxay haystaan iyo waxay ku bedelan lahaayeen hadday dadkaasoo kale noqdaan. Maanta runta wanaagsan, ma rabtid inaad Itoobiya noqoto, ma rabtid inaad Jabuuti noqoto. Jabuuti iyadu waa meel baaba'day. Runta wanaagsane haddii reality laysku sheegayo, Jabuuti maanta koobka shaaha lagama cabo. Qofka Jabuutiyaankihii dariiqa ayuu baabuurka yar quruxda badan lagu taagayay suu 150 faran uga helo amba base $1 uga helo. Taa inaguma joogno. Haddaba waxaynu haysano dadkeena waa inaynu usoo bandhigna in adeer dhaqaale ahaan ciddii dhaqaalaha ku wanaagsan ha laga wada hadlo, wixii militariga ku wanaagsan. Arrinta maanta joogtaa waa sidaynu dowladdeena hadday seexatay dee innagaa soo jeednaa, sidaynu inagu dadkeena wax ugu sheegi lahayn. Ku socda in adeer, waan ku salaamayaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waa inaad Maya, waaban iska xirayaa, dadku way wada hadleen, anigana xilli dambe ii tahay, Moris baan ku soo celin maayo. Aad baa u mahadsantay. Waa kowdii iyo barhkiiba imika ii tahay, aroortana waa la kala shaqo tegaya inkasta.
Wanaagsan walaal.
Marka aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sisi waa kii meesha tagay ee dee wuxuu hub hayay geeyey. Midda kale, inankaas Joy wuxuu ka dhawaajiyey Maraykanka arrintiisan delay delay delayga laga dhigayaa waxay nagu furfuraysaa hogo kale oo Godad aan weli inoo qodnayn bay inoo furfuraysaa. Dowladdiina dadkeedunbay ku mashquushay, ma dhegaysanayso. Iminka ninkan Siisiya yimid, Maraykankaa lacagta siiya, cashuurteenna buu ku shaqaystaa. Siisi waa puppet ay dhigatay Maraykanku meesha. Waxa la yaala wuxuu qabsan karaa ma jirto without support. Hadday relationship Somaliland la samaysato oo bayska Maraykanka laga kareeyo, back off bay ku odhanayaan ninkan Sisi. Somaliland iyo arrimaheeda iyo Jabuuti lama xeelaysan kartid, haddii kale lacagta waa lagaa jaraya. Marka waxa weeyaan siyaasaddii adduunyada.
So inagan Etoobiya, inagu Siisi iyo Etoobiya miyaynu labadaa isku xambaaran karnaa?
Maya, maya, waxaan sheegayaa Siisi Maraykankaa ka hortegaya. Haddaynu Maraykanka la xulufaysano, Maraykankaa dhaqaalaha siiya. Waa dowladay Maraykanku meesha dhigatayba markii Arab Springkii la dumiyey, maaragtay?
Nacam.
Iyaga iyo Yahuudda iyo waxaas cashuurta dadka Maraykanka ee shaqaysta, cashuurta iyadaa maalin kasta la siiyaa, maaragtay? Marka haddaynu inagu la samaysan lahayn already oo aynu base ka karayn lahayn Maraykanka, ma laynagu soo degdegeen meelo badani. Xataa Turkigan imika Soomaaliya hubka kasoo dejiyey iyo ciidamadaba, ciidamada iyo hubka isaguna meeshuu geynaya ma garanaye ayuu keenay. Midda kale waxaaba lagu leeyahay mahamiyad baa laga dhigayaa Soomaaliya Turki hoos tagta oo dee wixii resourcekii wadanka dhanna wuu u saxeexay ninku. Mid baan dowladeena ku supportsanay hadday run tahay maanta lalahaa Taiwan bay la saxeexdeen iyaguna same thing, inay gas liinta inoogu jirto, saliidda inay inoo qodaan, oo halkuu Xasan Sheekh uu 5% ka qaadanayo, inagu 49% ayaynu qaadanaynaa, inta kalena Taiwan. Taasi warkaa sheegaya, I hope inay run tahay, ma aqaano. Taas waan ku support garaynaynaa at least. Waxaana leenahay Ciro.
Shirkadii hore markii hore baadhay baa la wadaa keliga Taiwan oo keliya maaha, Galayr baa la wada shirkadii berigii horena baadhbaadhaysay wax.
Ha, laakiin waxa weeyaan percentageska baan ka helay, maaragtay, 49% boqolkiiba inay wadankeena soo gasho inagu iska leenahay. Waa wax fiican hadday jirto, waa wax lagu ammaano hadday jirto. Sidaasoo kale ay sameeyeen waa inay shar bahalka maxaa la dhahaa aqoonsiga Somaliland ay ku degdegaan, waayo ninkan Cumar Geele wuxuu rabaa inuu dhinacan inaga soo maro xaggan Saylac iyo meelaha. Waana runtaasi. Jigjigaa lagu shirayaa, Nairobi baa lagu shirayey, meelo badan baa lagu shiraya, maaragtay? Waa laynoo tashaday inadeer. Markaas anigu maanta waa naxay inankii Morris weli wuu ku jiraaye markuu inoo shiday Khadar warkiisii, wallahi waa naxay. Haddii uu kaasi uu ka dhow yahay caqliyadiisu ay intaa la eg tahay, hadduu Ciro la talinayo ama Ciro wuxuu sheegayo, wallahi waxaan sugaynaba expectationkii aan lahayni hoos buu usii dhacayba. Anigu kolley qof baan ahay oo waan naxay ninkaasi waxyaabuhu ku daldalmayo. Wax 100% wuxuu sheego dhani waa been cad oo lie ah. Hubabkiibuu ku faanayaa, ciidamadii. Midda kale meel buu kaga dhacay intay halkaas soo istaagaan inay yidhaahdaan apologize baanu bixinaye, naga raalli ahaada. Ciidamadii dadku tacabkooga iyo dhiigooga iyo qurba joogta ay kasoo iibsadeen, Habar Jeclo weliba ay isku difaacayeen buu ku faanay maanta ee maganida la ahaa. Waxaasi waa ceeb weeyaan waxyaabahaas oo kale. Madaxweynahan meel kasta dhiiqu uga keenay.
Waxaan faanid lahayn baa Umayliyaase ciidamada de isagaa hadday guulaysteen uu leeyahay way guulaysteen, awalba waa guulaysanayeen, laakiin isagaa ka dhex baxay basaaskiisi iyo dhibaatadii uu ku hayay dee.
Inaad
Ciidamadeenu ilaa awalba geesiyaal bay ahaayeen.
Absolutely. Midda kale
Isagaa markii horena basaasaya. Horta runta maynu sheegno.
Absolutely, you're right. Waad xasuusisay in adeer 9kii bilood ay ciidamadu halkaa fadhiyeen een maalin kasta ku cambaareeyo dowladdii Muuse Bixi, qalad uu sameeye weeyaan. Maalin keliya lama soo jabinin ciidamadeenna maalintii la basaasay mooyaane. Marka ciidamadii soo carari jiray, anigu caawa aad baan uga gubtay, wallaahi maqaarkayga dhan baa
Dad Kulmiye iyo madaxweynihii hore ninkan haysaa, wax kale ma hayaan.
Isaga ha la weydiiyo, ha leeda ciidamada soo carari jiray sheeg. Waa in dadka reer Somaliland habeen dambe isaga qof aan haynba ka hadli maayo. Marna waxaan odhanayaa ciidamada soo carari jiray horta halkay ahaayeen oo haysteen, ha la soo sheego, ha soo sheega Khadar. Midda kale, dadka reer Somaliland Khadar ma la bedelaa? Yacni wala caawa habeen dambe cod baaban u qabanaya, wax kalaba ka hadli maayo.
Maya, waa in laga hadlaa, waa in Ubaxle Media loo diraa.
Waa ina cid kasta loo diraa, waa ina la yiraahdaa ninkani waa inuu absolutely madaxtooyada ka tagaa. Ninkani waa nin buka, waa ninay cuqdida ku jirto, waa inuu cudur reerood baa ku jira. Wax alliyaala wuxuu kale uu u tarayaa waddankeena ma jirto. Wuxuu maanta ka sheegoo dhan.